Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid.
Bari baa waxaa jiri jirtay tuulo yar. Tuuladaas waxaa ku noola dad yar oo kooban, waxayna lahayd tuuladaas buuro waaweyn oo ku wareegsan. Buuraha agtoodana waxaa ku yaalay god aad u weyn, godkana waxaa ku jiray rooxan. Haddaba rooxantaas waxay ku qaraban jirtay gacanteeda, waxayna qabsan jirtay wax kasta oo agagaarkeeda maraya. Haddaba habeen habeenada ka mid ah, nin ka mid ah dadka tuulada oo maraya meesha ayaa wuxuu arkay gacanta rooxanta ah oo godka ka soo baxaysa. Kadibna ninkii wuxuu bilaabay inuu aad u qayliyo oo uu aad u cabaado, isagoo leh: "War iga qabta naagtan rooxaanta ah, rooxaan ayaa halkan ku jirta ee dadow guryihiina gala oo ha ka soo bixinana." Gacantii rooxaanta ahayd ayaana waxay soo cayrsatay ninkii, balse ninkii wuu ka badbaaday, wuxuuna galay gurigiisa isagoo aad u naxsan. Gacantii rooxaanta ahayd ayaana waxay bilowday inay guryaha kale ee dadka tuulada ay degan yihiin inay albaabka ku garaacdo, laakiin qof walba dadka tuulada ka tirsan wuu ogaaday inay albaabka soo garaacayso gacantii rooxaanta ahayd. Qof ka mid ahna kama furin, wayna wada aamuseen. Kadibna gacantii rooxaanta ahayd oo tuulada dhex wareegaysa ayaa waxay aragtay nin ka mid ah dadka tuulada oo bannaanka gurigiisa jiifa oo aanan ogeyn waxa tuulada ka dhacaya. Kadibna gacantii rooxanta ahayd ninkii waxay la soo aaday godkeedii. Ninkiina wuxuu bilaabay inuu qayliyo isagoo dhahaya: "War ibadbaadiya dadow," laakiin cidna uma soo bixin oo ma badbaadin. Gacantii rooxanta ahayd ayaana ninkii la soo aaday dhankii godkeedii. Subaxdii markii la gaaray, nimankii tuulada ayaa isku yimaaday iyagoo dhahaya: "Maalin walba tuulada qof ayaa ka maqan oo la waaya, qofkaasna lama arko meesha uu jaan iyo cirib dhigay, ee maxaan samaynaa?" Haddaba mid ka mid ah dadka tuulada ayaa yidhaahday: "Xalay anoo maraya god weyn oo u dhow buuraha ayaa waxaan arkay gacan weyn oo godka ka soo baxaysa, gacantaasna waa tii cuntay ninkii xalay la waayey." Mid ka mid ah odayaashii tuulada ayaa yidhi: "Haddaba waa inaan go'aansana sidii aan gacantaas uga badbaadin lahayn dadka tuulada, maadaama ay sabab u tahay tiro yarida dadka tuulada. Qorsho ayaan idiin haya, qorshana waxa weeye inaan xirno qof ka mid ah dadka tuulada, kadibna aynu geyno godkaas agtiisa, gacanta rooxanta ahna marka ay jiidato qofkaas aynu ka daba galno, kadibna ugu tagno meesha ay joogto, kadibna aynu dilno rooxaantaas, dadkii ay naga qaadatayna aan kasoo badbaadino haday nool yihiin." Nimankii tuulada ayaana isfiirfiiriyey, waxayna ku doodayeen kana shirayeen qof ay xiri lahaayeen. Haddaba mid ka mid ah dadka tuulada oo xaasid ahaa ayaa yidhi: "Odaygan bidaarta weyn ee duqa ah aan xirno, isaga ayaa cimrigiisa soo dhammaystee oo soo qaatee." Kadibna dhammaantood go'aankaas way ku raacayaan. Kadibna waxay xirayaan odaygii duqa ahaa, waxayna u soo kaxeynayaan dhankii godka. Odaygiina wuxuu ku qaylinayaa: "Adeerayaalow, iska kay dhaafa, carruurtayda ya wax isiinaya? Adeerayaalow, iska kay dhaafa." Godkii markii ay keeneen odaygii, waxay istaageen geed u dhow godkiyo. Kadibna gacantii rooxanta ahayd ayaa soo baxday, waxayna jiidatay odaygii. Markii gacantii odaygii godka lagashay ayay soo wada yaaceen dadkii tuulada, waxayna yimaadeen godka agtiisa. Mid ka mid ah dadka tuulada ayaa talo soo jeediyey, taladaas oo ahayd inay qodaan godka afkiisa, kadibna ay raacaan xarigii ku xirnaa odaygii ay godka geliyeen, ayna kasoo badbaadiyaan rooxaanta. Kadibna go'aankii ayay isla wada qaateen, waxayna raaceen xarigii, waxayna soo aadeen dhankii odaygii duqa ahaa. Kadibna waxay arkeen odaygii oo meel ku xirxiran. Kadibna waxay bilaabeen inay ka furfuran xarigii ku xirxirnaa. Markay xarigii ka furfureen, waxay arkeen rooxaan ilko dhaadheer oo godka dhexdiisa ku jirta. Rooxantuna waxay ahayd mid labada gacmood ay go'an yihiin. Gacmaha ka go'ana waxay ahaayeen gacmaha ay ku qaraaban jirtay oo dadka tuulada ay ku cuni jirtay. Kadibna dadkii tuulada waxay arkeen dadkii la waayey oo ku xiran godka. Kadibna mar kale ayay isku yimaadeen dadkii tuuladu. Waxay bilaabeen inay ka tashadaan sidii ay ku dili lahaayeen naagtan rooxanta ah iyo sida ay u badbaadin lahaayeen dadka tuulada ee meeshan ku xiran. Haddaba mid ka mid ah dadka tuulada oo ahaa mid xaasid ahaa ayaa yidhi: "Odaygan duqa ah ayaan siinayna naagtan rooxanta ah, kadibna inta ay ku mashquulsan tahay rooxaanta waan dilayna." Odaygii markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u naxay, wuxuuna bilaabay inuu calaacalo oo uu aad u naxo. Kadibna ninkii ayaa qaaday odaygii duqa ahaa, wuxuuna ugeeyey naagtii rooxanta ahayd. Rooxantiina waxay bilaabaysaa inay labadeeda gacmood soo qaado, kadibna ay cunaha qabato odaygii duqa ahaa. Kadibna dadkii tuuladu waxay bilaabeen inay soo qaataan mindiyo, kadibna gacmihii rooxanta ayay laba u kala jareen. Dadkii tuuladuna waxay bilaabeen inay xargaha ka furfuran dadkii ku xirnaa godka, sidaas ayayna ku badbaadiyeen noloshooda iyo nolosha dadka tuulada.